Golaha fulinta ee garabka dhalinyarada Hoodaale ayaa maanta si rasmi ah hoggaan cusub ugu doortay magaalada Hargeysa, iyadoona ay xilalka la kala wareegeen hoggaanka cusub iyo hoggaankii hore. Xubnaha cusub ee la doortay ayaa kala ah guddoomiyaha oo loo doortay Cabdiraxmaan Cali Nuur, guddoomiye ku-xigeenka oo loo doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed, xoghayaha oo isna loo doortay Cabdinaasir Carab Axmed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kelmad mahadnaqa uga jeedinaynaa garabka dhallinyarada Hoodaale oo noo doortay hoggaanka fulinta. Walaalayaal, waxaan leeyahay mas-uuliyad baadna saarteen, waad ku mahadsantihiin inaad noo xulateen inaanu hoggaankiina noqonno. Annaguna waxaanu idin leenahay noogu soo duceeya kuwii ka soo baxa shaqadaa ballaadhan ee baaxadda leh ee deegaamada ballaadhan iyo reerka weyn magaciisa matalasa ee garabka dhallinyarada Hoodaale. Mar labaad waxaan leeyahay noogu soo duceeya xilkaa in aanu noqono kuwii Alla ku astura iyo kuwii mas-uuliyadda la saaray ka soo baxa. Waayo xil baadna saarteen. Awel waxaanu ahayn dad madax bannaan oo dee nafooga u xora, laakiin maanta waxaan dareemaynaa in mas-uuliyadna saaran tahay oo aanu sidii hore u soconayn, sidii hore u hadlayn. Xil baanu dareemaynaa, xilkuna culiskiisu leeyahay. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaanu ka soo baxno hawshaa iyo shaqadaa. Idinkuna aad baad mahadsantihiin xulashada aada noo xulateen hoggaankiina fulinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad ba umahadsantihiin dhammaaneen garabka dhallinyarada Hoodaale iyo guddida sare ee nagala soo qayb galay xafladan xil wareejinta ah iyaanu kula wareegeyno xilkaa cusub ee ay noo doorteen guddida garabka dhallinyarada Hoodaale. Kolley nin xil qaaday eed qaad. Maanta kolley culays baa noo bilaabmay. Culayskaa insha Allah biidni illah Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaan noqono kuwii Ilaahay ku asturo ee kasoo baxa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddidii hore ee fulinta ee xilka nagu wareejisay maanta, oo shaqo aada u qurux badan oo baaxad leh ka soo qabtay garabka dhallinyarada Hoodaale, reerkana in badan uu ilaaliyey magaciisa iyo muunadiisa, shaqo wanaagsanna uu soo qabtay. Annana insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkii kasii qaadno shaqadii wanaagsaneyd ay sii qabteen, kuna darna intii kartidayada iyo awoodayada ah, haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkan ugu asturo oo aan uga soo baxno si aada u qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maanta taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2025, waxaa farxad noo ah inaan joogno xafladda xil wareejinta guddidii hore ee fulinta ee garabka dhallinyarada Hoodaale iyo guddida cusub. Waxaan uga mahadnaqanaa guddida Hoodaale garabka dhallinyarada inay noo doorteen guddida fulinta, gaar ahaan anigay doorteen xogayaha guud ee garabka dhallinyarada. Waxaanu leenahay aad iyo aad bad mahadsan tihiin xilkaa iyo mas-uuliyadda aadna saarteen. Waxaan rajeynaya in sideeda uga soo baxno mas-uuliyaddaasoo ugu badan isku xidhka bulshada Hoodaale ama deegaanada Hoodaale, dal iyo dibad, aqoon-yahan, ganacsato iyo siyaasiyiinba. Sidoo kale inaanu wax weyn ka tari doono insha Allahu tacaala baahiyaha arrimaha bulshada ee ballaadhan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waddooyinka, annagoo iskaashanana bahweynta Hoodaale ama deegaanada Hoodaale. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Innagoo isku duuban ayaynu ka shaqayn doonaa horumarinta deegaanada Hoodaale. Waxaan u mahadnaqayaa guddida fulinta oo muddo dheer xilkaa soo haysay, howlo baaxadlana soo qabtay. Annaguna insha Allahu tacaala beej cusub baanu furanaa, dadaal baanu furanaa. Waxaana ka rajaynaynaa wada shaqayn guddida Hoodaale ee guud iyo guddida garabka dhallinyaradaba, wada shaqayn fiican iyo bulshada deegaanada Hoodaale dal iyo dibadba wada shaqayn wacan baan ka rajaynaynaa. Ilaahay xilkaan nagu asturo, noo soo duceeya. Waxaana idinka rajaynaynaa inaad garabkayga noqotaan aynu wada shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.